Barnaamijkani oo ahaa barnaamij wacyigelina, islamar ahaantaasina ah mid sanadle ah oo sanadkiiba hal mar lagu qabto masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena noqonaya kii toddobaad ee noociisa ah ee lagu qabto masaajidkaasi. Barnaamijkani ayaa ku saabsanaa doorka ay warbaahintu ku leedahay bulshada, waxaana ka soo qayb galay kulankaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland, qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka, xubno ka mid a rogcadaaga saxaafadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaasina hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland.
Waxaa kaloo doornay oo sanad ka mida sanadaha 2016-kii iyo 17-kii, 2016, 17-kii oo isgalay, waxaanu doornay cinwaan kale. Ummaddeena waxa haystay abaaro, guddidoodana aan aniyo Sheekh Dir iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo ka mid ahay. Deedna waxaanu soo dhignay cinwaan odhanaya sida laysu kaalmeeyo ama laysu saaciido. Sanadkan waxaa la dooray oo culimo badan iyo akhyaar badan oo takhasus u leh ay ka fakereen waa social media iyo berihii bulshada ay la sitaan. Waar warbaahinta waxna waa lagu dumiyaa, waxna waa lagu dhisaa. War sanadkan dhallinyarta toos ma isu qaabilaa horta? Saxaafaddana wixii aynu ku toosin karna ee aynu u soo bandhigi karna ee saxa ma u sheegnaa? Haabay noqotay. Dabadeedna waxa ay noqotay in la soo bandhigo.
Maanta adduunku waxa keliya ee wakhtiga ugu badan iyo qarashka ugu badan uu ku bixiyaa waxa weeye sidii loo kantarooli lahaa social media amba warbaahinta ay bulshadu ku xidhiidho. Waynu ogsoonnahay, dalal baa lagu dumiyey, bulshaa lagu baabi'iyey. Waxa weeye maalin kasta waxa weeye muran maxkamadaha ka taagani waxay u badan yihiin waa mareegaha bulshada ee lagu wada xidhiidho ee internetku uu qaybinayo.
Maxamed Cali Weji oo ka mid ah saxaafiyiinta rugcadaaga ee reer Somaliland oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalkiisi ka mid ahaa.
Maalinka waxaa loo xulan jiray nin cod dheer oo minaaradda intuu fuulo magaalada dhan maqashiiya. Miyay suurtoobi kartaa? Maanta microphone-kana laga wadaadimaya. Waxaynu toos uga baxaynaa hawada adduunka o dhan. Hadda live baa laga yaaba inay nagu jiro Facebook ee meel walba, telefishinada iyo idaacado dhan baa duubaya. Martabadaha yaalla magaalada oo dhan ee hadda axaadiista, tafsiirka, wax walba ku duuban yahay waa waxqabadkeeda annaga iyo weligiin waxqabadkeeda. Waxaa ka baxa waa ogtiin inta cashara diiniya ka baxday idaacadaheen waa la socotaa. Culimadeennu dhan halkaasay ku wada doobti laacsadeen, way ku wada qoreen, inta kale waxaa lay soo gala.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mr Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay saxaafaddu u leedahay bulshada.
Mas-uuliyad baa ka saaran dadweynaha, maaha inay wasaaradda uniyo wey madaxduna caayaan. Beenta ay abuurayaan dembi bay ku leeyihin. Kow, inaad been sheegtaa waa dembi. Allah wixii aad dadka dhegahooda beentaa ka buuxisayna dembigeeda adaa lagu saaraya. Alla wixii falxumo ee ka dhashana adaa ka mas-uula. Horta waa in xaggaa laga eega. Risqaad cunaysa ee beentaa ku heshaa waa xaaraan weeye.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo isaguna soo xidhay barnaamijkaasi ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Sheegay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelintu, waxaa loo hadhay labadii wadatashi, culimmadii iyo dadweynihii. Laba wadatashi la sameeyo wuu naga soo baxaya, iyagoo diyaar loo yihiin. Dad badan oo saxaafadda ku jira khasyaar bay ka taagan yihiin. Maxaa kule warkan iska baxaya ee loo meelgeyn ee bilaabashaha iyo bilaabmaanka noqday, iyagu khasyaar bay ka taagan yihiin. Marka dhammaanteed wayna saamaysay. Idinka waxaan ka codsanayna mujtamac ahaan, cidina arkaysa, daawanaysa, dhegeysanaysa, inay Ilaah uga toobad keento Facebook iyo Instagram iyo maxay waxaa baraha bulshada lagu faafinayo. Ilaah uga toobad keena. Ogaadana qof walooba inuu saacadda waxaa daawanayso Ilaahay subxana wataala ku dul taagan yahay, kuna arkayo, hadduu doono xamuriidka ku qabanayo.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.